Wafdi uu hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo horumarinta reer miyiga Puntland, Axmed Cilmi Cismaan Karaash, ayaa maanta booqday xarunta sayladda ee laga dhisay duuleedka galbeed ee magaalada Gaalkacyo, halkaasi oo ah goobtii ay ku dirireen ciidamo kala taabacsan Puntland iyo Galmudug. Ugu horreyntii booqashada ayaa waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Mudug, Xasan Maxamed Khaliif, isagoona ka warbixiyey halka ay marayso dhismaha sayladda.
Iyo wasiir iyo dadweyne iyo kulligiinba ku soo dhowaada siiladdii oo dhismaysa. Shaqada waad aragtaan, ishiina idiin macallina. Shaqada laga wado waa qaybo kala gedisan. Baraagahan aad aragtaan waxaa loo dhisayaa xoolaha, guryahan waa xafiisyo, kuwa derbigaas dheerna waa derbigii deydkii weeye.
Dhanka kale, wasiirka arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo horumarinta reer miyiga, Axmed Cilmi Cismaan Karaash, ayaa isna goobtaasi ka hadlay, isagoona ka warbixiyo booqashada ay ku yimaadeen sayladaasi.
Halkan waxaanu u nimi annagu kormeer baanu nahayn, siyaaro.